Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Habeen wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka TV-ga qaranka. Qodobadana waxaa kamid ah wasiirka maaliyadda Soomaaliya oo sheegay inay dhammaystirantay wejigii saddexaad ee geedi socodka deyn cafinta Soomaaliya. Wasaaradda beeraha iyo waraabka dowladda Soomaaliya ayaa fariin u dirtay beeraleyda xilli ay gobolada dalka ay ka bilowdeen roobabkii guga. Maamulka degmada Marka ee gobolka Shabeellada Hoose oo faahfaahin ka bixiyey isbeddelka horumarineed ay ku tillaabsatay dhinaca amniga magaaladaasi. Wararka dibaddana waxaa kamid ah xisbiga ANC ee talada haya dalka Koonfur Afrika oo hogaaminaya tirinta codadka doorashadii shalay ka dhacday dalkaasi. Habeen wanaagsan mar kale, warkii oo dhammaystiran. Wasiirka maaliyadda dowladda Soomaaliya ayaa sheegay inay dhammaystirantay wejigii saddexaad ee geedi socodka deyn cafinta Soomaaliya, waxa uuna ka warbixiyey horumarinta maaliyadeed ee dowladda Soomaaliya ay sameysay. Sida uu ku waramayo waryaheena Cabdishakuur Cali Axmed.
Doctor Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, wasiirka maaliyadda ee dowladda federaalk Soomaaliya oo qabtay shirka bilaha ah ee la kulan wasiirka, ayaa faahfaahin ka bixiyey wadahadaladii ugu dambeeyey ee deyn cafinta Soomaaliya oo ay la galeen wadamada iyo hay-adaha Soomaaliya kule lacagta. Wasiir Beyle waxa uu sheegay in shirarkii ka dhacay Maraykanka dowladda Soomaaliya muhiimad gaar ah la siiyey si ay usoo bandhigto marxaladda dhaqaale ee dalka iyo dalabkeeda deyn cafinta, iyadoo ay fadhiyeen hay-adaha iyo wadamada deymaha kuleh Soomaaliya.
Sanadkii hore way noo suuro gashay, war wanaagsanna waan kaga nimi, waanan idinka brief karayn dadyo Soomaaliyeed. Kan ayaa kii hore kasii fiicnaa. Round la sameeyey, meel la kala fadhiistay la waayey. Ya markii ra-iisul wasaaraha iyagu hadalkii dhameeyey, qof waliba wuxuu dabca inuu hadlo, ya magaciisii ku qornaabuu saa u taagay. Markaasaa dadkii la kala garan waayey. Maalintii waktiga iyaga wakti ka dheer ayaanu meeshii fadhiyey. Qof waliba wuxuu yidhi Soomaalida waxay looga baahnaa way ka soo baxday. Ingiriiska hadlay oo Talyaaniga hadlay, Carabaha hadlay, Maraykanka hadlay.
Shirka xiga ee wadahadalka deyn cafinta Soomaaliya oo ka dhacay Addis Ababa bishii lasoo dhaafay dabayaaqadeedii ayuu soo hadal qaaday wasiirku, waxaana uu tilmaamay in la isla meel dhigay dhammaystirka wejiga saddexaad ee wadahadalka deyn cafinta Soomaaliya SMP3 iyo waqtiyeenta shirka kama dambaysta ah ee deymaha looga cafinayo Soomaaliya, kaasoo dhacaya horaanta sanadka soo aadan ee 2020-ka.
Arrinta deyn cafisku halkay taagan tahay waxa weeye qodobkii saddexaad SMP3 la odhanaya waa soo dhamaystiray. SMP kaloo la gelayaa oo aan waxaa UCP aan ku sheegnay ahayn oo ah uun wada shaqayn iyo wada socosha iyo qof walba shaqada looga baahan yahay halkii la gaadho shirkii uunbaa hadhay. Wax kale wax kaloo hadhay ma jiraan. Waa fadhigii decision pointkii yaa loo diyaar garoobayaa. Cid walibana u diyaar garoobaysa, inagoo keli maaha. Innaguna waa u diyaar garoobaynaa. Qolooyinka deynta inagu lehna wadan wadan ahaanna way ugu diyaar garoobayaan, institution ahaanna waa loogu diyaar garoobaya. Marka aakhirka sanadka ama January insha Allah tacaala waa la fadhiisanayaa.
Wasiirka maaliyadda ee Soomaaliya ayaa sidoo kale waxa uu ka hadlay mashruuc ay taageerayaan Midowda Yurub iyo Baanka Adduunka oo lagu horumarinayo isdhexgalka dhaqaalaha wadamada Geeska Afrika iyo kulamo ay wada qaateen wasiirada dhiggiisa ah ee wadamada gobolka.
Mashruucan weyna la samaynayo waa la yidhaahdo Horn of Africa Regional Integration and Economic Cooperation ayaa la yidhahdaa. Isku tagaa laga shaqaynaya. Waxa laga shaqaynaya oo kale waa dhaqaalaha sidii wax loo wada qabsan lahaa. Waa shiray wasiiradayadii. Waxaan doonaynaa markaa gudaha in cid waliba wax soo diyaarsato. Innagu haddaan Soomaali nahay, waxaan ka wada hadlaynaa, aan ka shaqaynaynaa waxa weeye sidayn halkaynu ka geli karnaa inagu. Ethiopiaanku saas oo kale halkay geli karaa? Kenya xaggeen ka geli karaa? Ya saddex qaybood buu yahay mashruucaas. Midi waxa weeye dhismaha waddooyinka iyo infrastructure waxa la yidhahdo. Midna waxa weeye trade ama wax kala iibsi iyo wax iibsasho iyo isku furaan. Ya Soomaalidu arrintaa way ku wanaagsan tahay ya trade. Midna waxa weeye human capital, yani waxa weeye dadka iyo waxbarashadooda iyo dhaqa arrimahooda weeyaan.
Wasiir Cabdiraxmaan Ducaale Beyle waxa uu gabagabada sheegay in labada gole ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya looga baahan yahay inay ansixiyaan shuruucda hortaalle ee dhinaca maaliyadda la xiriirta oo ay soo ansixiyeen golaha wasiirada ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, ayna qeyb ka yihiin shuruudaha hore ee la xiriira deyn cafinta Soomaaliya ee loo baahan yahay in la dhammaystiro ka hor dhammaadka sanadkan 2019.
Shuruucda baarlamaanka hortaalla, shuruuc badan baa hortaalla. PFM waxaa la yidhaha baa hor yaalla, ama siyaasadda maareynta maaliyadda ayaa hor yaalla, ka dakhligaa hor yaalla mid la yidhaahdo.
Oo yaa hor yaalla. Waxaa kaloo hor yaalla ka kastamyada iyo midayntooda iyo cashuurahooda iyo arrimahooda ayaa hor yaalla. Maxaa kaloo hor yaalla? Waxaa hor yaalla ka iibka qaranka ayaa hor yaalla, dib u noqoshaa. Afartaasaa horta ugu muhiimsan. Afartaana waan la fadhiisanay baarlamaanka, committeega waan la fadhiisanay iyo maamulkaba, waan isla habaynaynaa siday ku suuro gelayaan ayaan falowgeeda qabanaynaa.
Cabdishakuur Al Axmed, warbaahinta qaranka, Muqdisho.
Wasaaradda beeraha dowladda Soomaaliya ayaa waxa ay fariin u dirtay beeraleyda xilli gobolada dalka uu ka curtay roobabka guga. Agaasimaha guud ee wasaaradda beeraha federaalka Soomaaliya Mudane Maxamuud Maxamed Maxamuud oo maanta shir jaraa'id Muqdisho ku qabtay waxa uu sheegay in islamarkaana uu ka digay in biyaha webiga aan la isticmaalin maadaama ay bilow yihiin biyaha webiga.
Waxyaabaha aan fariintan inaan uga faa'iidaysan oon ku gudbina rabnaa waxa weeye, beeraleyda dhaqan ahaan waxaa la isku wargeli jiray webigu markuu biyo keeno ilaa muxuu ahay isbuuc iyo adigu inaan lagu waraabinin ilaa biyuhu soo kacaan oo cusbadu aad u milanto oo sido webiga. Marka hadda waa biyo keenay, sida naloo sheegay hadda ilaa Afgooyey waxaa soo gaaray carradii biyihii muxuu ahay gaduudnaayo webigaa soo gaaray. Marka waxaan beeraleyda meel kastoo joogaan waa ognahay in aad beeraleydu biyaha ugu dhib qabaan oo abaaru jirtay, ayna aad u rabaan inay dhulkii tacabka ka gaarsiiyaan. Inkastoo labada Shabeelle badi ay roob ugu soo dhasheen beeraleydu, haddana ay dhulka xoogaa qoyaan kale oo u helo u qoyan yahay oo filanayno Ilaahay inuu tacabka dawga xilligan hadda uu u wanaajiyo. Waxaan jeclay inaan ku wargelinno ilaa bishaanu 15, maanta 9, isbuuc kale inay webiga daayaan oyna ku waraabinin si ay uga badbaadaan cusbada. Webiga cusbo badanoo wadaa, haddaad cusbadaa beerta isaga shubtana waxaa aad u dhaawacaya beertaadii, waxaa baaba'aya dalagaagii, dhulka cusbooley buu kaa noqonaya, aadan waxba ku shubi karin. Beeraleyda dadkan cusbo utixina waa aragtaan, webiga haddaa ku bara waxyaaba cadcadaa waxay ku haraan carradaada. Waxaa cadcadoo carradaada dushooda aad ka arkaysid markay qalaan waxaa waaye cusbadii biyuhu wadeen. Marka waxaan aad kugu wargelinaynaa in yacni muxuu ahay isbuuc waqti fog maahanin, webiga labeel heerkiisu hadda koru usoo kacay waana soo kacayaa. Marka inuu waqti fiicanoo cusbada ay si fiican u baaba'do uu ka gaarayo inaan lagu waraabinin si uga dhulkuna idinkugu badbaado. Webigana waa cusub yahay, roobkuna insha Allah waxaan rajaynaynaa maadaama bishii May hadda lagu jiro ilaa Juunna aan heli karno haddii Ilaahay daawga noo wanaajiyo in maaragtay aadan ku degdeganina waraabka. Taasaan jeclaa lahay oon inaan aad qofkii maqlaba inuu qofka kala gaarsiyo. Waa ognahay inaan dadku idaacado wada haysan beeraleyda, laakiin intiina maqashaa waxaan aad idin weydiisanaya inaad inta kala gaarsiisaan in isbuucaa aad webiga daysaan inuu socdaan biyuhu idin dhaafaan si biyaha dambe oo nadiifka oon cusbo sidanu idiin soo gaaraan. Fariintayda beeraleyda ku wajahan waxa weeye yacni inaan dawgaan bilowga horta inaan ka faa'iidaysano haddii Ilaahay yidhaahdo, maadaama waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa roobku hadda siduu u bilowda inuu noogu socdo oo muxuu ahaay cabsidii abaaraha, yacni muxuu ahaay annaga yacni muxuu shalay waxaan isugu nimiday wasaaradihii qusaysoo dhan maxaa laga qabanaa abaarihii. Haddana isla habeenkii shirki markaan kusoo kala tagnay Arbacadii waxaa roob baa meel kasta inooga dahay. Roobka hadda markaan gobolladii dhan sahninana gobol kasta ogol baa dul taagan oo inuu yacni daruuruhu aad noogu fiicnaan rajaynaynaa. Waxa marka aan u farayno waxa weeye in yacni ilaa kuwa barakacoo jooga inay xeryaha inta ka baxaan ka faa'iidaystaan dhulkii beeridiisii si ay gacantooda wax ugu soo goostaan.
Maamulka degmada Marka ee gobolka Shabeellada Hoose ayaa waxa uu ka warbixiyey isbedelada horumarineed ee ka socda iyo amniga magaaladaasi, iyada oo gobolka Shabeellada Hoose ay ku fidayaan ciidamada xoogga dalka meelo badan oo ka mid ah gobolkaasna laga saaray argagixisada Al-Shabaab. Waryaheena Cabdishakuur Cali Axmed ayaa ka waramaya.
Odayaasha dhaqanka ee beelaha, beesha Habargidir, beesha Biimaalba, waxaan ku dhiirigelinay ama aan maaragtay amar aan siinay beelihii kale Soomaaliyeed inay gobol u dhigaan, ay xaal mariyaan, gacan saaraan, cafisna weydiistaan. Intani way iga ballan qaadeen. Insha Allah gogoshaas maalmaha hortaayna ayay dhacaysaa, 2 maalin ama 3 maalin kadib gogoshaas ayaan ku ballansannahay. Waxyaabaha noo qarsoomay bay ka mid tahay.
Dhinaca kale, guddoomiyaha degmada Marka Cabdulaahi Cali Axmed Waafow ayaa carabka ku adkeeyey in horumarka ballaaran ay sameysay degmada tan iyo markii Al-Shabaab laga xoreeyey lasii xoojin doono.
Sidoo kale bilicda magaalada la soo celiyey wax noo qarsoomay bay ta kamid tahay. Sidoo kale soolaro ama maaragtay soolaradii ama streetlightkii oo laga suriyey meelaha qaarkood laga hirgeliyey, sida tuulida Ceeljaal oo kale, sida tuulida Shalangood oo kale, iyadana loo wado maalmaha soo socda la geli doona magaalada. Marka qayba laga kamid ah loo soo diyaariya ja hadda la keena la gelinayo iyagana isla 15-ka Ramadaan intaan la gaarin. Waxyaabaha aan maaragtay ku tillaabsanay bay kamid tahay. Horey baan usahaynaa, maanta dadku waa bisil yahay adeer, shaqa ayuu bisil yahay iyo horumar. Adeer, markuu horeyso qorshaheygu waxa weeye aan xoogiga saari doono ama maaragtay aan xoog saari doona ummadda Soomaaliyeed ee degmada markii nabaaxigeeda ku nool si ay u heli lahayd amni.
Golaha deegaanka Simbool ayaa ee gobolka Minnesota waxa ay meel mariyeen xeerka mataaneynta caasimadaha Muqdisho iyo Minnesota. Cabdixakiin Cabdi Ismaaciil ayaa warkan inoo soo diray.
Waxaa xarunta looga arrimiyey magaala madaxda gobolka Minnesota ee Simbol looga dhawaaqay go-aanka mataaneynta labada magaalo ee magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya iyo magaalada Simbol ee gobolka Minnesota. Golaha deegaanka magaalada Simbol oo ka kooban 7 xubnood oo kala matala xaafadaha magaalada ayaa maantay meel mariyey mataaneynta magaalooyinka Muqdisho iyo caasimadda gobolka Minnesota, waxaana ka soo qayb galay qaar ka mid a jaaliyadda Soomaaliyeed, iyadoo barnaamijkaas soo socday muddo ku dhow 4 sano. Melvin Carter, duqa magaalada Simbol, ayaa ugu horeyn hadalka furitaankiisa qaatay, wuxuuna yidhi:
Greetings. I'm Melvin Carter. I'm the mayor of St. Paul, Minnesota. I'm here with Councilmember Kasim Busuri and members of our community here. We have a large Somali community right here in St. Paul, and we are proud to pass this resolution today, establishing a sister city relationship between the city of St. Paul and the city of Mogadishu. I will certainly be sending correspondence to the mayor to invite the mayor to come and visit us here.
Waxaana ku faraxsanahay inaan dhisno xiriirka labada magaalo iyo inaanu horumarino walaalaynta magaalooyinka Muqdisho iyo Simbol.
And we're just pleased with this relationship. We're pleased to build this sister city relationship and looking forward to working together for the next coming years.
Waxaana hore ugu sii ambaqaadaynaa sanadaha soo socda si aan u wada shaqayn lahayn.
Thank you, everyone.
Qaasim Busuri oo ah wiil Soomaali Amerikaan ah, islamarkaasna ah xubinta keliya ee Soomaali ah ee ka tirsan golaha deegaanka magaalada Simbol, ayaa sheegay inuu qaatay ka shaqaynta hawshan muddo ku dhow 4 sano, wuxuuna kaloo sheegay in barnaamijkan ka faa'iidi doonaan Soomaaliya oo dhan.
Maanta wixii ka dambeeyo St. Paul iyo Muqdisho waa walaalo, waa howl oo dhowr sano ka shaqaynayni. Barnaamijkan waxaa ugu talagalay Soomaali weyn intii oo ka faa'iidaysto.
Wasiirkii hore ee howlaha guud iyo dib u dhiska dalkeenna, Marwo Nadiife Maxamed Cismaan, oo ka mid ahaa dadkii wakhtiga badan geliyey hawshan, ayaa sheegtay inay ku faraxsan tahay iskaashiga labada magaalo oo maantay lagu dhawaaqay.
Maanta waa maalin weyn, waa maalin farxad weyn ah. In muddo ah mashruucan ka soo shaqaynayna ayaa maanta noo hirgalay oo lagu mataanaynayo magaalada St. Paul, City of St. Paul, iyo magaalo madaxda Soomaaliya, Muqdisho City. Aadaan ugu faraxsanahay, waqti badanay nagu qaadatay. Waxaan ka mid ahay dadkii aad ugu ololeynayay oo ka soo shaqeeyey. Maantana alxamdulilah guushii waa ka miro dhalinay.
Profesor Cabdiqaadir Maxamed Shirwac, guddoomiyaha guddiga gob ee dhismaha waddada Gaalkacyo iyo Hobyo oo gobolka Minnesota marti ku ahaa, ayaa Soomaalida u sheegay in haddii ay maqli jireen qarax iyo dhib, maanta ay dhegihiinu horumar ku raaxaysan doonaan.
Haddaad war dhaguhu aysan ku farxin la maqli jiray, waxbaa dhintay, waxbaa qarxay, waxba maantay hiigsi baa jira muuqda, waa mataanayntii Muqdisho iyo Simbol.
Sheekh Xasan Jaamici oo ka tirsan culammada Soomaaliyeed ee gobolka Minnesota ayaa ka mid ahaa dadkii ka hadlay, wuxuuna yidhi:
Magaala madaxdan St. Paul waxaa loo doortay gobolka Minnesota ayaa ah gobolka Soomaalida ugu badan tahay. Magaala madaxda Muqdishona waxaa loo doortay waa magaaladii ummadoo dhan oo dowladdii ayaa fadhisa, shacabkii noocyadiisa kala duwan ayaa degan, isla markaasna waa magaaladii la rabay in lagu soo celiyo nabadeeda qurux.
Cabdixaashi oo ka tirsan hogaanka jaaliyadaha Soomaaliyeed ee gobolka Minnesota ayaa isaguna sheegay inuu ku faraxsan yahay horumarka iyo guusha dadka Soomaaliyeed maanta ay u soo hoyatay.
Farxad gaar ay noo tahay haddaan nahay dadka reer Minnesota iyo dadka Soomaaliyeed oo jecel horumarka iyo waxwada qabsiga.
Waxaa durba laga dareemayaa magaalooyinka mataanaha ahaa Ee Minneapolis St. Paul u diyaargarowga iyo soo dhoweynta guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, Mudane Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Injineer Yariisow. Xakiin Cabdi Ismaaciil, raadiyaha iyo TV-ga Qaranka Soomaaliyeed, Minnesota, Maraykanka.
Duqeyn xagga cirka ah ayaa lala beegsaday saldhiggii ugu weynaa argagixisada Al-Shabaab ay ku lahaayeen gobolka Jubbada Dhexe. Cabdilshakuur Cali Axmed ayaa mar kale ka waramaya warbixintan.
Duqeymahan ayaa waxay ka dhaceen degmooyinka Jilib iyo Jamaame oo ka kala tirsan Jubbada Hoose iyo weliba Jubbada Dhexe, waxaana halkaasi Al-Shabaab ugu yaalay saldhigyo waaweyn, iyadoo ay soo gaareen khasaare aada u ballaaran maleeshiyada iyo horjoogyaal ka tirsan oo goobahaasi ku sugnaa. Ilo xoogaal ayaa waxay sheegeen in ragga duqeynta lagu dilay uu ku jiro horjoogo sare oo Maraykanku hore madaxiisa lacag u duldhigay, laakiin lama sheegin magaciisa. Weerarka labaad ayaa dhacay xilligii suxuurta, waxaana uu ka dhacay degmada Jamaame. Waxaa lagu bartilmaameysaday xubin sare oo ka tirsan maleeshiyada argagixisada ah ee Al-Shabaab, waxaana xubintaasi la sheegaya inuu qaabilsanaa dejinta qorshayaasha iyo weliba ragga sameeya qaraxyada, sida uu sheegay Muraan Axmed Faarax oo ah taliyaha ciidamada daraawiishta ee Jubbaland. Labadan weerar waxay kusoo beegmayaan maalmo yar un kadib markii diyaaradaha Maraykanka ay 5-tii bishan gantaalo la dhaceen qeybo ka mid ah magaalooyinka Jilib iyo Bu'aale, halka 6-dii bishanna uu weerar cirka ah ka dhacay deegaanka Torotoro oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose. Waxaana sii xoogeysanaya culayska argagixisada kaga imaanaya weerarada dhanka cirka ah, kuwaas oo lagu dilay horjoogayaal badan oo ka tirsan argagixisada Al-Shabaab, waxaana Soomaaliya ka taageeraya Maraykanka, iyadoo ay fulinayaan ciidamada gaarka u tababaran ee ka tirsan xoogga dalka.
Shirka wasiirada waxbarashada dalalka Islaamka ayaa ka furmay magaalada Malik Abdallah ee dalka Sacuudiga, waxaana Soomaaliya uga qaybgalaya wasiirka waxbarashada federaalka Soomaaliya, Mudane Cabdilaahi Goodax Bare. Cali Jaamac Cali Kuus ayaa warkan Sacuudi kasoo diray.
Shir aan caadi ahayn oo isugu yimaadeen wasiirada waxbarashada ee ururka waxbarashada, dhaqanka iyo sayniska ISESCO ay xubno ka yihiin wasiirada waxbarashada ee dowladaha Islaamka ayaa lagu qabtay magaalada Malik Cabdallah oo 120 kilomitr u jirta magaalada Jidda, iyadoo Soomaaliya uu uga qayb galay shirkaasi wafdi uu hogaaminayo wasiirka waxbarashada ee dowladda federaalka ee Soomaaliya, Mudane Cabdulaahi Gowdax Bare, oo uu ka mid yahay la taliyaha wasaaraddaasi Mudane Carabo Ibraahim Nuur iyo u qaybsanaha arrimaha waxbarashada ee wasaaraddaasi u fadhiya dalka Boqortooyada Sacuudi Carabiya, Mudane Cabdulatiif Xuseen Maxamed. Haddaba shirkaasi aan caadiga ahayn ayaa waxaa intii uu socday lagu doortay guddoomiyaha cusub ee ururka ISESCO ee arrimaha waxbarashada, dhaqanka, sayniska ee dalalka Islaamka, Doctor Saalim Maxamed Maalik oo u dhashay dalka Boqortooyada Sacuudi Carabiya, iyadoo dhinaca kalena ay wufuudii ka soo qayb gashay kulankaasi gaarka ah ay xoogga saari doonaan sidii dardar cusub loo gelin lahaa waxqabadka ururka ISESCO, islamarkaana loo xoojin lahaa iskaashiga dalalka xubnaha ka ururkaasi. Haddaba wasiirka waxbarashada ee dowladda federaalka ee Soomaaliya, Mudane Cabdulaahi Gowdax Bare, ayaa lagu wadaa inuu khudbad ka jeediyo shirkaasi, taasoo saameyn doonta doorashada guddoomiyaha cusub ee ururka ISESCO iyo aragtida dowladda Soomaaliya ee ku wajahan xaqiijinta ahmiyaddii loo aasaasay ururka ISESCO. Cali Jaamac Cilmi Calakuus, warbaahinta qaranka Soomaaliya, SNTV, Sacuudi Carabiya.
Waa hagaag. Maamulka gobolka Banaadir ayaa waxa uu dhagax dhigay xarunta ururka dhalinyarada degmada Wadajir ee gobolka Banaadir, sida uu ku waramayo wariyaheena dowladda hoose Nuur Siciid Tahliil.
Gudoomiye ku-xigeenka howlaha guud ee maamul gobolka Banaadir ayaa si rasmi ah u dhagax dhigay xarun ay yeelan doonaan dhalinyarada ku dhaqan degmada Wadajir, kaas oo laga hirgelin doono xarunta degmada Wadajir, iyadoo ujeedka xaruntani ay tahay sidii dhalinyarada degmada ku dhaqan ay u heli lahaayeen goob ay kusoo bandhigaan afkaartooda, islamarkaana ay ugu qayb qaataan horumarada kala duwan ee ka socda caasimadda. Dhagaxdhigani waxaa goobjoog ka ahaa maamulka degmada Wadajir, agaasimaha guud ee arrimaha bulshada iyo wacyigelinta dowladda hoose Xamar iyo gudoomiyaha dhalinyarada gobolka Banaadir. Dhagaxdhig kadib ayaa waxaa warbaahinta la hadlay gudoomiyaha degmada Wadajir ee gobolka Banaadir, Cabdiraxmaan Maxamed Macalin Cali, isagoo Ka warbixiyey dhismahani iyo muhiimadda ay leedahay.
Waxaa farxad inoo ah maanta inaan ururka xaruntii la dhagax dhigaayo uu noo dhagax dhigaayo maamulka gobolka Banaadir, xaruntii dhallinyarada, dhallinyaradaasoo 75% ka ah dalka Soomaaliya, ahna lafdhabarta dhaqdhaqaaqa shaqo. Waa inoo farxad, waa uga mahad celinaynaa maamulka gobolka Banaadir dowrka uu ka qaatay dhagax dhigaas.
Gudoomiyaha dhalinyarada gobolka Banaadir Cabdikaafi Maxamuud Makaraan ayaa uga mahadceliyey maamul gobolka Banaadir sida ay uga go-an tahay dhiirigelinta iyo garab istaagga dhalinyarada Soomaaliyeed ee ku dhaqan caasimadda.
Xaruntii labaad ee dhallinyarada ku dhaqan caasimadda magaalada Muqdisho ee loo dhagax dhigaayo, taas waxay kutusay runaantii tusaale waxay u tahay shacabka Soomaaliyeed in maamulka gobolka Banaadir iyo guud ahaan dowladda Soomaaliyeed inay ahmiyadda koowaad ay siinayaan dhallinyarada. Waxaa ogaataan 75% Soomaaliya guud ahaan dadka markii la dhaho waxaa u badan dhallinyaro. Taasna waxay u baahan tahay dhallinyarada in la jiheeyo, la maareeyo, kulamo ay helaan, xarumo ay iskugu imaan karaan ay helaan. Marka waxaa farxadday maanta xaruntii koowaad oo degmada Shangaani laga dhagax dhigay oo xaruntii dhallinyarada gobolka, maantana xaruntii labaad aad joogno. Taasna runaantii waa mid aad soo dhaweeyeyna haddaa anigoo ku hadlaya codka dhallinyarada gobolka Banaadir.
Gudoomiye ku-xigeenka howlaha guud ee maamul gobolka Banaadir Aadan Sheekh Cali Fiidow waxa uu tilmaamay in dhalinyarada Soomaaliyeed ay yihiin ahmiyadda koowaad ee maamul gobolka Banaadir, islamarkaana ay ka go-an tahay sidii loogu abuuri lahaa fursado wax ku ool ah oo ay uga qayb qaadan karaan horumarka dalka.
Dhallinyaradu sidaa ogsoon tihiin waa lafdhabarka ama dadka ugu tirada badan bulshooyinka caalamka ku nool, waana dadka dalku uuna ka dhismo uuna ka burburo. Marka waxay tahay maanta in xarun looga sameeyo meeshaan ay waxa waaye ay howlahooda ay ku fushadaan. Waxay ka mid tahay horumarka gobolka Banaadir uu higsanayo iyo horumarka Soomaaliya dhammaan ay wada higsanayso. Waxaan leenahay dadka ka soo shaqeeyey dhammaan waa mahadsantihiin. Reer Wadajirna waxaan leeyahay inay ka faa'iidaystaan xaruntan oo shaqadii loo baahnaa ay ku qabtaan, oo dhallinyaradu ay ka faa'iidaystaan, oo mujtamaca guud si uu uga faa'iidaysto. Dhallinyaradu markay wax bartaan waa mujtamaca.
Waxaa heer gabagaba ah maraya dhismaha madxafka qaranka oo lagu dhisayo barnaamijka isxilqaanka oo lagu dhisayo xarumaha danta guud ee dowladda. Warbixintan soo socota waxaa faahfaahinaya waryaheena Cabdilqaadir Cali Axmed.
Kadib 5 bilood oo la geliyey muruq iyo maal matxafka qaranka, haatan waxa uu marayaa halkii uu cagihiisa ku istaagi lahaa mar kale muddo ku dhow 30 sano. Waana nasiib iyo fursad kale ay dadka Soomaaliyeed ay helayaan mar haddii lagu bilaabo shaqadii uu hajiray bulshada Soomaaliyeed matxafku. Barnaamijka Isxilqaan waxa ay dowladda ugu talagashay in ummadda Soomaaliyeed lagu xasuusiyo muhiimadda ay leedahay dibudhiska dalka. Shaqaalaha wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya oo maanta markii shanaad ka qaybgalayay waxa ay sheegeen in ay diyaar u yihiin dibudhiska xarumaha danta guud si loo soo celiyo bilicda iyo howlaha loogu qaban jiray bulshada.
Wasaaradda arrimaha dibadda min maalintai u bilowday barnaamijka kan waxay ka qaadatay qayb libaax. Haddana dadkii oo dhan waa dhan yihiin. Waxaana saakaanu bilownay hadda ilaa haddana sidii baan u wadnaa. Waxaanu joognaa matxafkii ummadda. Waxaanu jecelnahay hadduu Ilaahay yidhaahdo inaannu sidaa ku dhammayno muxuu ahaa barnaamijkan oo dhan. Waa barnaamijkii waagii hore annagu aanu oran jirnay iskaa wax u qabso, haddana waxaa la yidhaahdaa isxilqaan. Waa iska isla barnaamijkii weeye. Waxaa la doonayaa in aad wixii awoodaho aad leedahay, wixii xoogaho aad leedahay, wixii niyadaho aad leedahay inaad gelisid si aad maaragtay waddankaada u dhisatid, aad adu xooggaaga iyo maskaxdaada aad isticmaashid.
Maryan Abiin oo xubin ka ah guddiga Isxilqaan waxa ay sheegtay in shaqaalaha rayidka ee dowladda ay sidii loogu talagalay in loo wado barnaamijkan ay uga soo baxeen.
Waa wasaarad lagu tiriyo wasaaradaha lagu tiriyo inay u firfircoon yihiin hawshaan uu ku baaqay madaxweynaha, ra-iisul wasaarahana uu soo bandhigay in lagu shaqeeyo. Mudan xogheeye, mudan agaasimi, kulligiin shaqaalaha waa mahadsantihiin sida sharafta leh eed noo saamax ee noo asmacdiin, eed dhawaaqeenna ugu dhaga nugushihiin, eed wakhtigiinna ugu soo dibdhicin, ee tiradiinna u badan tahay, ay weliba idinla jiraan dad qubaraa oo caalamka ka soo shaqeeya oo waddanka in la dhisa diyaaru ah.
Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo dhagax dhigay 9-kii Disembar ee sanadkii tegay 2018-ka matxafka qaranka waxa uu sheegay goobaha danta guud oo dib lagu dhisay barnaamijkan Isxilqaan uu ka wanaagsan yahay in wax laga sugo gacan shisheeye. Taa beddelkeeda wuxuu ku booriyey in barnaamijkan sii socdo laguna dhiso goobo kale oo dalka iyo dadka Soomaaliyeed muhiim u ah.
Maamulka gobolka Banaadir ayaa gaadiidka gurmadka degdega u diyaariyey ardayda 11-ka bishan galaysa imtixaanka guud ee dowladda. Gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada maamulka gobolka Banaadir Basma Caamir Shakeeti ayaa sheegtay in maamulka gobolka Banaadir uu garab taagan yahay ardada Soomaaliyeed ee xilligan u diyaarka ah in ay galaan imtixaanka guud ee dowladda.
Dadka ku nool caasimadda gobolka Banaadir, dhalinyarada iyo waalidiinta iyo shacabkaba, waxaan leenahay waxaa anagoo maamulka gobolka ah idiin diyaarinay maamulada degmooyinka ambalaasyada degdega ah loogu baahdo wadooyinka, loogu baahdo emergency, wax walba oo ay u baahan yihiin dhalinyaradaas goobtay imtixaanka ka galayaan ayaan ku diyaarinay. Annaga maamulkana waxaan diyaar u nahay in iskuulaadka ay ku galayaan. Ciidamada la diyaariyey waa ciidamada booliiska ee gobolka Banaadir uu leeyahay ayaa la diyaariyey ilaa iyo 1600 askar booliiska ee gobolka Banaadir oo ka qayb galayaan imtixaanaadkaas. Waan ugu talagalnay marka booliiskii iyo wasaaraddii iyo maamulkii gobolka oo iskaashanayo in ardayga uu wax walba oo culeys dareemi lahaa inaan u fududeyno. Insha Allah waxaan rajaynaynaa sanadkaaniitina inuu noqdo sanadkii ugu qiimaha badnaa, ugu qaayaha badnaa, horumarka uu tallaabsaday maamulka gobolka iyo wasaaraddana aadaan usoo dhaweyneynaa. Annaga balanteena waxa waaye waalidiinta inay ku xoojiyaan marka inay mar labaad iyo mar saddexaad ardaygooda ama ay u diraan dhalinyarada ama cunugoodii inay ku abaabiyaan dowladnimada, inay tusiyaan wasaaradda inay tahay wasaaradda halbowlaha waddanka inuu yahay, in wasaaradda waxbarashada ee hoolaha ay haysan aadaan ugu mahadcelinaa siday usoo diyaarisay imtixaanaadka, siday ugu shaqaysay muddada bilooyin ayay ka shaqaynaysay in imtixaanaadka uu qabsoomo, in si nabadla ugu qabsoomo, inuu ardayga u diyaarsanaadaa, inuu diiwaangashanaadaa, inuu waqtiga ilaaliyaa. Ardayga waxaa lagu qoray iskuulka uu dhigan jiray ma iskuul kale oo imtixaanku galayaa. Sidaas awgeeda marka inuu ka feejignaadaa shalay waqtigu isdiyaarin jiray.
Taliska xabsiga dhexe ee Xamar ayaa magaalada Muqdisho maanta kala wareegay hay-adda Hormuud Foundation. Waxay kala wareegeen deeq loogu talagalay maxaabiista bisha barakeysan ee Ramadaan in lagu caawiyo. Cali Cabdikaadir Cali ayaa soo koobaya warbixintan.
Deeqdan oo maanta la gaarsiiyey xabsiga dhexe ee Xamar ayaa isugu jirta noocyada kala duwan ee cunnada quutul daruuriga iyo xoolo nool oo geela iyo dhar, taasi oo loogu talagalay dadka maxaabiista ee ku jirta xabsiga dhexe ee Xamar, sida uu sharaxayo guddoomiyaha hay-adda Hormuud Foundation oo soo dhiibtay, Cabdulaahi Nuur Cismaan.
Raashinka aan soo gaarsiinay xabsiga dhexe wuxuu ka kooban yahay 100 loor oo bariis ah, 100 loor oo sokor ah, 100 loor oo bur ah, 1000 liitar oo saliid ah, 5 jawaan oo caleenta shaaha ah, 10 kartoon oo cabitaan. Sidoo kale waxaa u qoran 4000 oo kiilo oo timir ah, laakiin 4000 oo kiilo oo timirta ah hadda maanta lama socoto alaabtan, laakiin insha Allah waxaan keeni doonaa labada maalin ee soo socota. Sidoo kale waxaa qayb ka ah deeqdan aan maanta wareejinayno 5 neef oo geel ah oo aad mataqaana arki doontaan, iyo dharkii ciidda oo ay ku ciidi lahaayeen maxaabiista ku jirta xabsiga dhexe, haddii ahaan lahaayeen rag iyo dumar intaba.
Taliya ku-xigeenka xabsiga dhexe Jenaraal Cabdikariin Cali Afrax ayaa ka mahad celiyey deeqdaasi, sheegayna in wax badan ay kaabi doonto.
Waa ka guddoonnay marka ugu horraysa hantida ay noo keeneen walaalaheen Hormuud Foundation, waana uga mahad celinaynaa. Waxaan leenahay dee adduunya lagama dhergee, nooga sii wada meeshaas, maadaama hadda halkaa ku xadhaysano maxaabiista ay jiraan ummadda Soomaaliyeed gacanteeda gargaarkeedan u baahan.
Maama Maryan Amiin oo agaasimaha xafiiska ra'iisul wasaaraha dhinaca arrimaha bulshada ayaa bogaadisay dadaalka soo loogu gurmanayo dadka shacabka oo danyarta ahi.
Waxaan leeyahay waad mahadsantihiin Hormuud, waa sanadkii saddexaad oon ka qayb qaato goobtan aad ku wareejinaysiin nimcadan faraha badan eed ugu talagasheen walaalihiin xiran, idinkoo ka fikiray sida hooyada carruurteeda ugu fikirto waxay cuni lahaayeen iyo halkii ay seexan lahaayeen iyo dharkii ay ku iidi lahaayeen. Haddii loo keeno cuntadii ay cuni lahaayeen Ramadaanka, loo keeno dharkii ay ku iidi lahaayeen, waxaan dhihi karaa Hormuud waa hooyo ka fikirtay carruurteedii oo ku xayiran meel ka mida magaalada Muqdisho.
Dhanka kale waxay mas-uuliyiintan gaarsiiyeen naafada xoogga dalka ee ku jirta cisbitalka Martiini deeq isugu jirta lacag iyo timir, iyadoona naafada ay ka mahad celiyeen.
Waxay ka kooban tahay laba qaybood. Qayb hadda ayaan wadnaa, qaybta kalena insha Allahu tacaala labada maalin oo soo socota ayaan soo gaarsiin doonaa. Qaybta hadda wadna waa lacag kaash ah oo caddaan ah. Qaybta kalena waxaan soo gaarsiin doonaa oo ah timir 2 maalmood gudahood insha Allah.
Hormuud Ilaahay baa barakeeyey, annagana waxa ay ka mid yihiin qolooyinka keliya oo aan fiirsanno. Sanad kasta marka Ramadaan la gaaro waxay noo keenaan lacag kaasha oo dollar ah. Annagu khasab kuma lihin, Ilaahay baa amuurtaas iska leh. Waa uga ducaynaynaa shirkadda, waxay Ilaahay waxay haystaan Ilaahay inuu barakeeyo.
Cali Cabdulqaadir Cali, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, Muqdisho.
Maamulka gobolka Gedo iyo kuwa degmada Baaradheere ayaa maanta warbaahinta u soo bandhigay dad isticmaalayay waxyaabaha maanka dooriya. Cumar Cidruus Axmed ayaa warkan Baaradheere kasoo diray.
Tirada dadkan waxay gaarayaan ilaa shan qof oo lagu soo qabtay waxyaabaha maanka duuriye, gaar ahaana xashiishada iyo sidoo kale qamriga. Waxaana dadkan maanta lagu soo bandhigay saldhigga magaalada Baardhede ee gobolka Gedo. Mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Gedo iyo maamulka degmadan Baardhede iyo sidoo kale saraakiisha ciidamada booliiska ayaa goobjoog ahaa goobtii lagu soo bandhigayay, iyadoona dadkan lagu soo qabtay waxyaabaha maanka duuriya ay maamulka heer gobol iyo sidoo kale heer degmo cafis u fidiyeen, maadaama lagu guda jiro bisha barakaysan ee Ramadaan awgeed. Haddaba waa kuwan shakhsiyaadkan oo warbaahinta loo soo bandhigay, iyagoona sheegay inaysan dambe u laaban doonin faltambiyeedkan lagu soo qabtay.
Xasane Maxamed Cabdille Ashiish gurigeyga. Dowladda waxaan ka codsanayaa intaa laga efiyo oo mar dambe qofka iigu imaado aan ku dilo, mar dambe intaan u gadi doonin.
Maxamed Cali Raawo. Magacayga waa Cabaas Maxamed Cabdiraxmaan.
Haye, maxaa lagugu soo qabtay?
Xabad xashiishada. Xabad xashiishada.
Haye, xashiishka marka xageed joogto markii lagu soo qabanayo?
Gurigeyga.
Dembigan ma qirsantahay inaad gashay?
Haa, waa qirsanahay.
Haye.
Cabdulaahi Nuur Xasan Cadow, gudoomiyaha degmadan Baardhede, iyo sidoo kale Sheekh Maxamed Xuseen Isaaq Alqaadi, gudoomiye ku-xigeenka gobolka Gedo, ayaa warbaahinta u sheegay in dadkan loo fidiyey cafis la xiriira bisha barakaysan ee Ramadaan, iyagoona sidoo kale baaqiyo kala duwan u diray dadka weli gacanta kula jira ama ka ganacsado waxyaabaha maanka duuriya, islamarkaana u sheegay in ciddii lagu soo qabta ay sharciga la tiigsan doonaan.
Sidaad arkaysaan, waxaan soo bandhignay dad lagu soo qabtay waxyaabaha maandooriyaha ah sida xashiishka, calaqa iyo wixii la mid ah. Dadkan waxaan ka soo qabanay degmada Baardheere gudaheeda. Waxay isugu jiraan dad ka ganacsado xashiishka oo gado iyo dad cabo, intaba way isugu jiraan. Waxay isugu jiraan rag iyo dumar sidaa arkayseen. Buugaagta meesha ka muuqdaad arkayseen waxaa weeye waxaa lagu duubaa xashiishka xilliga la gadgadayo, waraaqaha lagu duubaa. Jirgaamahan iyo cagagan waxaa ku jiro wax calaq la yidhaahdo magacooda lagu sheegay oo muskirahoo maandooriye ah, taas oo maxaanku idhahdaa dadka dhibaataynayso.
Salaan kadib, siduu guddoomiyaha sheegay, waxaan hal maanta halkan aan kusoo bandhigayna waxa weeye rag iyo dumar kala duwan oo lagu soo qabtay barnaamijka loo yaqaano maandooriyaha oo qaybo kala duwan ka kooban, xashiishka iyo waxa la yidhaahdo calaqa, waxyaabaha kala duwan laga sameeyo, oo dhammaantood ay tahay kuwa ummadda lagu dhibaataynayay oo dhibaato fara badanna degmadani ku hayay. Xarig 20 cisho qaati kadib, maadaama bisha barakaysaneyd ee Ramadaan ay bilatay, waxaan isla garanay in digniin adag la siiyo, bisha barakaysan awgeedna lagu fasaxo. Haddii mar damba falkan oo kale ay galaanna, tallaabo adag oo aysan ka soo waaqsan doonin in lagu qaado.
Cumar Idriis Axmed, warbaahinta qaranka, magaalada Baardhede ee gobolka Gedo.
Weli waxaad daawanaysaan warka habeenee TV-ga qaranka. Iminka wararka dibadda. Xisbiga ANC ayaa ee talada haya dalka Koonfur Afrika ayaa hogaaminaya codadka laga dhiibtay doorashadii shalay ka dhacday dalka Koonfur Afrika. Cabdishakuur Cali Axmed ayaa soo koobay.
Xisbigan oo ah kan talada haya wadanka Koonfur Afrika ayaa waxaa la sheegayaa in ilaa hadda codadkii la tiriyey ee doorashada baarlamaanka Koonfur Afrika ay hogaaminayaan. Xisbiga ANC ayaa waxaa la sheegayaa inuu haysto in ka badan 55% codadkii la tiriyey. Xisbiga ku xiga ee la yirahdo DA ayaa isna haysta 25% codadkii la tiriyey. EFF oo ah isaguna xisbi kale ayaa ku jira kaalinta saddexaad codadka la tiriyay doorashada baarlamaanka ee wadanka Koonfur Afrika, waxaana uu haystaa 8%. Xisbiga DA ayaa waxaa lasoo sheegayaa in uu qabo cabasho, islamarkaana ay jiraan dad hal mar ka badan codeeyey, balse guddiga doorashooyinka madaxa bannaan ee Koonfur Afrika ayaa waxa ay tilmaamayaan in codeynta ay si sax ah u dhacday lana hubiyey kaararka aqoonsiga codbixiyayaasha. Xisbiga ANC ayaa Koonfur Afrika ka talinaya tan iyo markii meesha uu ka baxay nidaamka midabta koorka ah sanadkii 1994.
Guud ahaan daawadayaal, warkii habeen oo idinkaga imaanayay telefishinka qaranka xarunta dhexe ee Muqdisho waa inageynta. Anigu Raxmiis Jimcaale ayaa idiin waramayay. Dhammaan aniga iyo tigal qayb gashay bo Ramadaan mubaarak.
Soma 30 maalimood.